Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tacsi u dirayaa awalan dadkii walaalahay ahaa ee maatida ahaa ee dhibku ku gaadhay Kaanjaroon. Allah subxaana wa tacaala waxaa uga baryayaa samir iyo imaan inuu eheladii Ilaahay ka siiyo. Taa waa tacsi. Waxaa kaloo la hadlayaa Cabdiraxmaan Raabi oo shalay soo yidhi Axmed Mooda dadka isku diray oo bulshadii isku diray. Cabdiraxmaan Raabiow, walaale, Axmed Mooda wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa taqaanaa, la isma xasto. Jubbaland wixii ka jirana waad ogtahay. Jubbaland inay nabad ka jirto, Jubbaland inuu horumar ka jiro, Jubbaland inuu caafimaad ka jiro, Jubbaland inay laamiyii horumar ka jiraan aad baad ula socotaa. Maanta inaad dhahdo shacabkiibuu isku diraya, ninka ragga waa lala dagaalaa, laakiin been madow oo islaamka Ilaahay iska dhaafa shimbiruhu ay og yihiin laguma caayo. Adaa Kismaayo joogay, guri weyn oo dabaqda leeyahay saad ugu xidhnayd unbaad fakow tiri. Hal ruuxoo kuumadood wax tartay ama hal wiiloo kuumadood wax tartayna ma jiro. Inaad maanta dhahdo bulshaa laysku diraya, Soomaalida Kismaayo degan nabad bay ku noosha. Shilla uu dhacaa, shil baa dhacay, waan ka xunnahay, shil baa dhacay. Axmed Madoona ma dirin, ruux ku faraxsanna ma jira, waan ka wada xunnahay. Laakiin in aad ku awrkacsato ninka raggaa sidiisa loola dagaalo, hadal nin weyn baana lagu hadlaayo, waxaan xitaa xooluhu qaadanayn laguma hadlo. Waxaanse u sheegi nimanka kuumada ee lambar 4 iyo inta u dhaxaysa Xaawataaka dhexdeeda kulaylka iyo cagacagaantu dishay. Jubbaland waa nabad, waa barwaaqo, system bay leedahay, dowladnimay haysaa, amni baa ka jira, kala dambayn bay leedahay. Axmed Moole ninka Soomaali Kismaayo wixii laga dhaqan jiray ninka Soomaali isu keenay wa. Marka maanta in la dhaho aadaa uga xumahay, aad baan uga xumahay. Raalligelin ka bixi Cabdiraxmaan Raabi ereyga beenta ood ku hadashay adoo nin weyn ah, ereyga beentood ku hadashay raalligelin ka bixi. 9 saac oo habeennimaan soconnaa. Hadday amni darra jirta macsee loo socdaa? Shilkase uu shil uu dhici jiray 50kii ruuxee shilka ku dhimatay ee Masagawaa iyo masaajidka Caliguduud maydkooda lagu aasi jiray, ma kas bay ahayd mise shil dhacay ahaan jirta? War isku xishoo, war isku xishooda oo kuumadaha Xamar jira ee beenta quute ee siday u arki laayihiin Xamse inta 5000 la siiya hadla la dhihiyo. War wax haddaad hadlaysaan inkees oo dee inta shirimo qaadateen aad hadlaysaan, xitaa waxaad ku hadashaan wax dadka ka gadma, dadka wax ka gadma keena, been lama rabe. Jubbaland way tagtay, wayna tallaabsatay. Ninkii tabar yarow ha ku turunturan waay.